كل نفس.
Anigii waxa waaye dee waa meer daboolmay, sababta dad qaaliya oo aan jeclahay aan ku waayey meesha aan ku waayey.
Waad aragtiin, meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin.
Waxaa ka shaqeeyaa caseeyo. Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabbahe ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunya, maanta waa aakhiro.
Ani hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saaca waxaa lagu mashquulsanaya daminta debka iyo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanaya inaad subscribe saartid si aan u gaadho 50,000 oo subscribe ah. Saaxiibayaal, aad baad mahadsanteen. Okay, muuqaalkeennu muxuu ku saabsan yahay? Waxaad wada ogsoonaydeen dhowr saac ka hor in baraha bulshada lasoo gelayay in magaalada Muqdisho uu ka dhacay qarax aada u weyn, qaraxaas oo sababay dhimasho iyo dhaawacba. Ugu horeyn waxaa leeyahay Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Waa sidii hees lagu soo qaaday Muqdisho, Xamar dhaxalumay helin qarax iyo dhibaatadaas. Waa maxay sababtaa uu mar walba uga dhacayo? Haddaba Soomaaliya amba dhammaan Soomaalida oo dhan maanta oohin baa ka wada socotaa, iyagoo la murugaysan dhibaatada iyo dhacdada xalay dhacday kana dhacday Muqdisho. Waxaa lasoo bandhigayay dhalinyaro aada u fara badan, kuwaas oo ku dhaf waayey qaraxaas. Dhalinyartu waxay iskugu jiraan rag iyo dumar, kulligood way wada geeriyoodeen. Waxaad sawirka halkaa ka arkaysaan maanta way naga hooseeyaan. Waxay ahaayeen dhalinyaro maanta hadaf riyo aada u weyn leh. Qof kastana kumuu riyooneyn inuu caawa uu geeriyoonaya, balse geeridaa noocaasa waqti aad geeriyoonaysid Ilaahay uba. Okay, ugu dambayn dhalinyartaasi way geeriyoodeen iyagoo ku dhaf waayey qaraxaas foosha xun leh ee dhacay xalay, oo way geeriyoodeen. Bal usoo dacee, Allah u naxariisto. Qaraxaas maanta dad fara badan ayaa dhibaatada la qaybsanaya Xamar. Maanta Xamar sidaa ay la murugaysan yihiin dadkoogu ayaa anaguna sidoo kale la dabqanaynaa oo aan la murugaysanahay. Wallahi markaan arkay Xamar dhibaatada ka dhacday xalay aad baan u dhaxay, waayo muddooyinkan imika u dambeeya qaraxu aad buu yaraa, dadkuna waxay filanayeen nabadda nabad kasii ballaadhan inay soconayso. Bal dhibaatadaasna Ilaahay ha ka dulqaado Xamar. Muuqaalka noo qarxi oo laynoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Waxaa ka shaqeeyaa caseeyo. Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabbahe ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Shiiqow, waa ku salaamay. Horto magacii Xaawaal lahaa, gaar ahaan waxaa deganahay Tabeelaha Weedow. Maanta waxaa kaa codsanaa dadka Soomaaliga dhibaataday ku sugan yihiin iyo dhibkan inaa adig gelisa aa mas-uul ka taha. Ogow, ani maanta waxaa ka shaqeeyaa caseeyo. Qarax hadda ka hor ka dhacay ee Soobo aabbahe ku dhintay, laakiin dhib ma laha, qof walba waa dhimanaya. Beri waa adduunya, maanta waa aakhiro. Caseeyaa ka shaqeeyaa ani. Dadka sacabka waxaa u ballan qaaday inaa wax walba u qabanaysid, aa ka ballan qaaday. Waxaa kaa rabaa marka dadka sacabta inaa dhibaataday ku sugan yihiin iyo wax walba aa ka bixiso, dushaa saarta, sababtoo ah maanta waa raaceysanaysaa, gurigaa iska dhex fadhisaa, iftaasaa samaysatee, dadaa ku ilaalinooyaan. Annaka yaa noo maqan? Qof noo maqan ma leh. Intaasaa ku dhihi lahaay.
Waxaan ka tegey xilli adiga 11 saac ay tahay ayaan baxay. Waxaan u baxay fasaxaan u baxay. Kolleyba waxa weeye maqaadir xalay 6 saac, 7 saac habeennimo ayaa taleefon laga soo wacay. Waxaa la yidhi meeshii ayaa qarax ka dhacay, waa lagu baaba'ay, wax warban ka haysaa. Anigii waxa waaye dee waa meer daboolmay, sababta dad qaaliya oo aan jeclahay aan ku waayey meesha aan ku waayey. Marka alxamdulillah, waa wax Ilaahay xaggiis ka qoray waaye. Ayagana waxaa leeyahay Ilaahay jannadii fardowsaada ha geeyo, intii dhaawacantana Allah u boogadhayaan leeyahay.
Ka waran dhalinyaradii aad la shaqaynayseen ee aad weysay?
Waa maasha Allah, aad iyo aad, aad iyo aad waa kurbaysanahay sida aan ahay. Kolleyba dareen ahaan sida aan ahay, kolleyba xaaladdeeda maanta Ilaahay baa og. Dad aan wada jeclaay aan inta la ballamay aan ka tegey 11 saac aan ka tegey, Oo haddana yacni 7 saac habeenimo la yidhi, yacni waa meyd waaya la yidhi.
Waana isla shaqeyn.
Waa aan isla wada shaqaynayno, hal baaquli aan wax ku wada cunaynay. Waa dareemi kartaa xanuunka ay leedahay, waa dareemi kartaa. Marka waxaan leeyahay ayagana sanadii yah.
Saaka markaad timid goobta sidee u taal?
Goob waxaan galay. Marka waxa waaye, waxaan leeyahay walaalihii aan jeclaay, Ilaahay sanadii fardowsaad ha siiyo, wax alla wixii dhaawacan Allah u boogadhayo.
Goobta ka waran, sidee noqotay?
Waa u jeedaa, waa baaba, waa baaba, waa wax maaragtay yani kolleyba un iska qoray waaye, xag Ilaahay ka qoray. Waa wax un dhici jira waaye. Ayagana waxa waa baalki, waa maqaadir Ilaahay waaye, maqaadir Ilaahay waaye.
Khasaar saan oo kale qaraxa ma aragtay?
Wallaahi waa arkay kolley.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Xalay halkan waxaa ka dhacay waxyaabo oo hadda aan la filaynin, aad jug weyn ka yartay. Ana hadda waxaan jooga xal meel aan sidaa uga fogeyn, laakiinse waxa weeyaan muddo hal saac ah waxaa lagu mashquulsanay daminta debka iyo sidoo kale holicii waxyaabo isqabsaday. Sidoo kale meeshan korontona waa ay kasii kacday. Jugta qaraxana wuxuu ahay mid aad saameyn u leh oo guud ahaan laga maqlay degmooyinka gobolka Banaadir.
Waad aragtiin, meeshaan waa meeshii masiibadu ka dhacday xalay. Ilaa iyo xalay gobolka Banaadir uma kala harin, haddii degmo ahaan lahayd iyo haddii maamulka gobolka Banaadir ahaan lahayd iyo waaxda nadaafadda iyo dhammaan gurmadka, xalay oo dhan waa u taagnayn. Haddana waxaan rabnaa masiibadan dhacday inaannu meeshan ka nadiifinno oo wada socodkii waa caadiya maarata aan sidii fiican wanaagsan aan ugu soo celinno. Waxaan ku jirnaa hawshii oo nadaafadda ah oo gabagaba ahayd. Intii horena waxay ahayd maamulka shaqadii u tiilay, ama dabka ha la damay ama ambalaas ha noqoto ama gurmad kale oo dadka loo fidiya ha noqotee. Marka hadda saacadda la taagan yahana waxaan samaynaynaa nadaafaddii oo ugu dambaysay. Waana mahadsan yihiin saxaafaddu. Gobolka Banaadirna waxaan leenahay waa habeen iyo maalin bay taagan yihiin, ama biyo dhaamis ha noqoto ama maaragtay isheega nadaafadda ha.
Iyo adduunku waa kaas. Dadna kubad bay iska daawanayaan oo iska faraxsan yihiin, dadna iyagu kubad daawanaya Soomaaliya ku geeriyoodeen. Ilaa u naxariistanio dadka Soomaaliya ku baaba'ay. Wallahi wax laga naxa waaye. Markaasaa lagu leeyahay Soomaalinimaa jirta iyo dad caadiyaan nahay iyo waan caafimaad qabnaa iyo horumar baanu samaynay. Dad baa iska googo'aya waraha oo iyagoo googo'an.
Niyo dhalinyarada calanka reer Somaliland sidatay ku maxaa ahay qaraxa dhacay fideoyadooda le ma Banaadir baa cid u baahatay iyo waxan waa noo soo dhayaal. Meesha dhiig islaameed baa yaala, xageed u socotaan? Aniyo ha noo qabanin, aniyo nijaasta nijaasta loo waayey annaga ma aha, malaa waa dad ku qadhaabanaya. Anu dadkaan iqaanaa, soo kuwan u wada ducaynaya, soo kuwan wada ducaynaya. Ilaahay dhibka ka saar ummadda muslimiinta. Waxaan xaggee ku noolyihin? Niyow dhalinyarada reer Muqdisho ee iyagoo ciyaarta iska daawanaya dalkoodii, isagoon wasiir ku jirin, madaxweyne ku jirin, cid dowladda xil ka haysa ku jirin, dee wax lagu dilay aan garanayn, qaraxa lagu dhuftay. Waan in maadeer waan ka xunnay, waanu ducaynaa. Banaadir oo dhan baanu ducaynaynaa. Muqdishona, reer Muqdisho horta dad goobaa ku nool, laakiin waxaa laga jaray garan maayo. In maadeeryaal, waxaan idiin rajaynaynaa nabad waarta dhammaan dhulka Soomaaliyeed oo dhan, nabad waarta rajaynaynaa. Aad baanan uga xunnahay in maadeeraa laba iyo midh iyo kowga xun. Dee in maadeeraa nima matalo sababaan dhiig islaameed, dhiig Soomaaliyeed, dee dad gobe aan ugu faraxno. Dee meesha maba taalaba. Dee meesha kaftan baa yaalay, kaftankuna dee ma inuu de halkaa gaadho may ahayn. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, de xitaa haddaad naga mid tihiin, ilmaadeerayaal soo noqda.
Caawa wixii aan ka odhan laaba ciyaartii finalka, yaa farxa maa tamat ayaa Carabtu idhaahdaan. Farxaday maxaad u dhammaystirmi weyday? Taageerayaashii qaranka Spain, gaar ahaan Soomaalida, gaar ahaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan fadhiya maqaaxida Top Cafe, musiiba ayaa ku habsatay. Bal imagine garee qof ehelkiisii kaga soo baxay nabadqab oo meydkiisii loo celiyo, dhaawiciisii loo celiyo, qaarkoodna ay meydkiisaba waayaan. Musiibo ka weyni ma jirto. Run ahaantii waan la qaybsanayaa murugada dadkaa ku waxyeeloobay. Intii dhimatay Allaha u naxariisto, dhimasho waa lasoo sheegayaa. Inta dhaawacanna Allaha u boogadhayo, intii kale ee ka badbaadayna ha noqdaan qaar wax ku qaata oo xadhigga Alla sii adkaysta. Se waan u bushaareynayaa reer Muqdisho anigoo dariishanaya aayaddii Qur-aanka ahayd, wabashir asaabiriin. U bushaarey buu Ilaahay leeyahay kuwa ku sabra dhibaatada, aladiina idaa asaabathum musiiba qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kuwa haddii musiiba hesho idhaahda Ilaahay baa ina leh, isagaanaynu u noqonaynaa. Ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma wa ulaa'ika hum lmuhtaduun buu Ilaahay leeyahy. Kuwaasuu Ilaahay naxariistiisa iyo nabadgelyadiisaba uu siiyaa, hadeeyaana. Markaa reer Muqdisho, in badan baad dhibaatada ku sabirteen, waad ka bixi doontaan. Waa shacab Soomaaliyeed shacabka ugu adag Ee intaasoo sano dhibaatadaa ku sabraya, inkastoo Soomaali meel kastoo ay joogaan ay imtixaaman yihiin oo qolo walba dhibaato qoorta loo sudhay, intay doonaanba ha ahaadaane, laakiin dhibaatada ugu badan reer Muqdisho ayay ku dhacday. Runtaa fiican, intaaba way ku sabreen, intaasoo dhan umay jixin jixinoo umay dhaqaaqin. Ilaahay sabirkaa ay ku sabreen ha ka yeelo qaar beddelkoodoo kheyr qaba hela. Finalkii haddaan in yar idiin kor maro, caawa qaranka Spain si wacan bay kabaha ula dulmareen qarankii England, kubad iyo natiijaba. Qarankii Ingiriisku marka horeba kubad kumuu soo gelin, siduu dee ciyaarihii u dambeeyeyba kusoo badinayay. Wuxuu iska ahaa daafac buu u badnaa, shan daafaca buu kusoo gelayay. Haddaba shantii daafac ahayd kubaddan ama shaxdan five-ka ah, shanta daafacee dambe, kubad Conti baa la idhahdaa. Antonio Conti baa caan ku ah, koox kastuu qabsado saasuu ku maamulaa. Waa Inter, waa Juventus, waa Chelsea, waa Tottenham, koox kasta uu qabsado shaxdaasuu ku maamulaa. Laakiin shaxdaas waxay u baahan tahay laba garab. Labadaa garab waa inay aadna u dheereeyaan, daaficistana ku fiican yihiin, weerarkana ku fiican yihiin. Inta badan Ivan Perisic ninka la yidhaha buu ku shaqayn jiray, Interna uu ku shaqaysan jiray, Tottenham lafteeda inay isku soo gaadheen baan u malaynayaa. Shaxdaasi markaa waxay ku wacan tahay marka weerar aad tahay waa weerar garbahaagu oo waad ka weerar badan tahay kooxdii kale. Markay daafac yihiinna waa daafac oo waad ka daafac badan tahay kooxdii kale. Waa shax fiican oo koobab lagu qaado oo coaches badani iminka ay adeegsadaan. Se qaranka Ingiriiska si wanaagsan shaxdaa ugamay faa'iideysan marka la eego ciyaartooyda garbaha daafaca uga dheelayay, Saka iyo Luke Shaw. Labaduba inay xaroodaan kumay fiicnayn runtii. Saka mooyi, Saka waa dheereyn jiray, orodkiisii wax soo gaabiye ma garanayo. Kubadda markuu qabsado, kubado badan oo counter attack loo tuuray oon islaa Saka waa kaa baxsaday, muu baxsan, Cucurella ilaalinayay. Cucurella sanadkan wuxuu dheerayaa kubadda inaan shaqiyo shuqul ku lahayn. Ninkii Gary Neville hadal baa ka tego, wuxuu yidhi Cucurella waa Isbaanishka isagaa sababi doona inaanay Yuuradan ay goor hore hadhaan. Macaawana isagaa sababay inay koobka qaadaanbo, assistigii goolkii Oyarzabal uu dhaliyey isagaa dhiibay. Si kastaba shaxdaas ay ku dheelayeen qaranka Ingiriisku waa shax fiican, laakiin garbahaasa waxaa loo baahan yahay garbo daafacan karaya, kubadda markay qabtaanna xaroon karaya. Garbahan iminka kubadda xaroodo, Cusmaan Dembele kamid a markay kubadda qabtaan hadday counter tahay, Mbappe baa kamid a, Nico Williams laydhaa baa kamid a, Rafael Leaoga Portugiiska kamid a, aan la soo qabanayn hadday kubadda xaroodaan man to man ay isku soo baxaan. Si kastaba qaranka Ingiriiska kubadda waa loo sheegtay. Labadii garbood ee Spanishku ku duulayay waa shaqeeyeen, way isu dhigeen kubadda oo Lamine Yamal assist buu sameeyey. Yarkaa yari shan buu contribute gareeyey gool, afar assist iyo gool knockout stageska, halka Cristiano Ronaldo wararku sheegayaan inuu shan gool knockout stageska Yuurada uu contribute gareeyey 20 sano oo uu dheelayay ama ilaa lix kooba uu dheelayay, kanna ay tahay Lamine Yamal koobkiisii ugu horreeyey. Yarka Nico Williams caawa waa dheelay, koono kasta waa kaga yimi qaranka Ingiriiska. Garabkiisa intuu ka yimaado ka Lamine Yamal imanayay, haddana uu ka kala tegay, uu soo daafacayay. Qaranka Ingiriiska laba nin, saddex nin ayaa frig frig lahaa, Jude Bellingham iyo John Stones iyo may badnayn. Ma garanayo ilaa hadda, laakiin ninka lagu dhaha Cole Palmer wuxuu Southgate u fadhiisiiyo ilaa hadda waan isweydiinayaa su-aashaas. Shaxda xataa hadduu u bedelayo ciyaartoy laacibo noocaas oo kale ah markaad haysato, xataa hadday kugu kalifaysa inaad shaxda bedesho, isaga dartii u bedel. 90 minute hadduu dhamaysan lahaa ka waran Cole Palmer yar kaa yari? Ninka Foden la idhaa kubadiisu waa dhaqdhaqaaq badaya, koonu tagaya, koonu istaagaya, uu kaaga soo laadaya, wuu ordaya, laakiin Palmer maskax buu ku dhaqaaqaya, imaa kubad khatar kugu sameynaya, imaa goolkii deganaanta badani ka muuqatay ee Bellingham u taagay ayuu sameynayaa. Cole Palmer waa miisaanka culus yarkaasi. Garan maayo ilaa hadda Cole Palmer qaranka Ingiriisku wuxuu kaydka ugu hayay. Si kastaba dee waa taasoo waa laga qaaday qaranka Ingiriiska koobkii, laakiin qaranka Isbaanishku kubad ha looga hadho. Waryaa, naadiyadiisa iyo qarankuba 23 final ay 2002dii ilaa hadda, waa naadiyada iyo qaramada Spainba ay koobabka waaweyn ka hor yimaadeen qaramada iyo kooxaha kale, 23kiiba way badiyeen. Imagine, 23kii finalba way garaaceen, Yurub iyo adduunkaba way awood sheegteen. Qaranka Spain kubad ha looga hadho, lagu gaari maayo qaranka Spain kubad. Kubad buu dheelayaa, ila dheel buu ka odhanayaa qaranka Spain, igu muquuni kubad.
Waryaa, Croatia saddex u dhiibeen, Talyaanigii bay kasoo badiyeen, Germany oo wadankii martigelinayay bay reebeen, Faransiiskii bay ka badiyeen, England bay ka qaadeen. Intuba waa shan qaran oo waaweyn oo loo saadaalinaya koobka, intaba kabahay lasoo dulmareen. De La Fuente, master professor, waa professorkii Money Heist filinkii La Casa de Papel ku jiray weeyaan. De La Fuente kubad buu dheerayaa. Yuuradii 19kii buu qaaday, under 19ka, Yuuradii under 21 kuu qaaday, Nations Cupkii buu qaaday. Wuxuu ka dhigay qarankii Spanishka inay markii afraad ay Yuurada qaadaan, noqdaana kuwa hogaaminaya Yurub. Jarmalkay min saddex markii hore ay sinaayeen, caaway kor mareen. Waxaa kusii xigay Jarmalkoo saddex haya, Talyaaniga iyo Francisco min laba haya, kuwa kale midhmidh bay hayaan. Denmark iyo Soviet Unionkii iyo Czechoslovakia oo Czech iyo Slovakia isku jiri jiray hal Euro wada qaaday, Portugal, kuwa ka Denmark waa midhmidh, kuwa kale afar bay hayaan. Qaranka Spain 1964 bay koodii u horreeyay qaadeen oo ay ka qaadeen qaranka Soviet Union, Russiadii burburtay. 2008 baa ugu soo xigay oo Germany ka qaadeen, 2012kii oo Talyaaniga ka qaadeen, koodii afraadna caawa England bay ka qaadeen. Ya Lamine Yamal wuxuu noqday best young player tournamentka koobku intuu socday, da-yartii ugu fiicnayd, halkuu Rodri qaaday isaguna koobka ciyaartoygii ugu wanaagsanaa koobka. Dhanka kale, Dani Olmo ayaa kamida lixda ciyaartoy ee la isku siiyey laqabka ama magaca goal scorerka Yuurada, Euro Cup of Nations. Dani Olmo war Pedri dhaawaciisi way ka faa'iideenba qaranka Spanishku. Saddex knockout stage buu kasoo saaray qaranka. Waxaa kuu raacda gooldhalintii koobka uu qaaday, waxaa kuu raacda caawa save-ku sameeyey, kubaddii madaxa iyadu kasoo saaray. Waxay ahayd koobkii waa kana qaata qaranka Spain, isagaa u qaaday qaranka Spain waa la odhan karaa. Qaranka Spain hambalyo koobka ay qaadeen. Qaranka Ingiriiska hard luck baan leeyahay. Ninkii Harry Kane Grady, ninkaasi ama xoolo agooneed buu cunay ama ayadii baa habaartay. Waryaa, koob la-aan buu ilaa hadda jooga. Qaranka Ingiriiskuna World Cupkii uu berigii qaaday 1966kii mooyaane ilaa hadda koob uu ku salaaxi laaya dhowr iyo 60 sano. Si kastaba, caawa wixii aan ku nuuxnuuxsan lahaa waxaa iga jidhay qaraxa.
Sariflaha Dheeg Money Exchange, sarifla weeye caan oo dadku ay mahadsheen oo sarifka dollar iyo cash kaad u dirtaba markiiba markiiba aad ka helayso. Sariflaha Dheeg Money Exchange wuxuu kuu soo kordhiyey inaad hab online ah kaga bedelato. Haddii dollar iyo cash lagugu bedelayo qiimo aada u sarreeya, waxaad soo garaacaysaa nambarka gaaban 2428. Haddaba sariflaha Dheeg Money Exchange nambarkiisa gaaban eed mobile ka dhex bedelanaysid waxa weeye 320649. Haddaba wixii faahfaahin ah kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda. Baahitiraha bulshadu waa Dheeg Money Exchange.